Maxaa xala? Sidaynu u xallinaa? Qishkii baa inagu farabatay, ardaydii baa gadoodayo dagaalamaya. Sidaynu hawshaa uga hor tagnaa? In la fadhiisto oo wakhti la geliyo oo dhaqaale la geliya waa muhiim. Jaamacad waxaad soo maraysaa imtixaankii, xerxere ciidan baad mooddaa, 23 askari oo baaskoolada sitaa taagan. Adduunku imtixaanada u wada maraa, cid dareentaana ma jirto. Maxaa innaga imtixaanadeenna culaysyada intaa ileeg sanad walba keena? Kii horuu dhacay, kii ka horreeyuu dhacay, kanuu dhacay, ka dambena saasaa la sugaya. In dhibaatooyinka dalka ka taagan, walaalayaal, haddii wasaarada iyo xafiisyaal loo sameeye, dee inay wax la qabto oo waxa weeyaan la dadaalo. Way dadaalayaan oo lama xaqirayo waxqabadka iyo dadaalka, oo la'aantood dee maanta imtixaanaba lama qabteen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا إمام المتقين وقدوة الخلق أجمعين. Walaalayaal, waxaynu yar ka warrannay khudbaddii hore af carbeedka ahayd xanuun aad iyo aad u weyn mujtamacaadkii ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa wakhtigan xaadirkaynu ku jirno aad iyo aad ugu badan. Ha kala badnaado, waddooyinkiisu ha kala gadisnaadaan, laakiin mushkilad aad iyo aad u weyn oo ah wararka malaawaalka ah, kutrikuteenta ah ee qofka bani aadamkii waxa weeyaan uu mujtamaca soo gelinayo, uu afuufayo. Wararkaasi waxaa lagu qeexaa inay yihiin war la qaado oo beena ama aan wada been ahayn, qayb saxi ay ku jirto, laakiin waxyaalo kale lagu dardarayo oo dabeetana la nashriyayo, la baahinayo, looga jeedo in mujtamaca fawdo la geliyo, in qof lagu ceebeeyo, in waxa weeyaan culays mujtamaca ama afraad ka mida la gaadhsiiyo. Shaa'icada iyo wararkaa, walaalayaal, khaldani guryaha way dumisaa, mujtamacaadkana way daciifisaa, ummadahana waxa weeyaan way kala kaxaysaa, nacayb iyo kala tag ayay keentaa. Waxa weeyaan kalsoonida ayay mujtamac iyo afraadkaba dhexdooda ka lumisaa. Dad baa jecel inay soo bandhigaan oy soo wariyaan oy soo qoraan oy ka soo warramaan, oo mujtamacii oo deggan oo xasillooni haysta ay waxa weeyaan xanuunkaa xun ay soo bandhigaan. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wixii mujtamaca iyo ummadda kala kaxaynaya wuu inooga digay, wuxuu inooga digay inaynu waxa weeyaan dhex boodno, inaynu iska ilaalinno. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi calayhi wasalam: ummaddan waxaa ku soo siqay xanuunkii ummadaha idinka horreeyey ee waxa weeyaan ay lahaayeen, oo uu xasadka iyo isnecbaashuhu uu ka mid yahay. Waxbay xiirtaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Odhan maaya, buu yidhi, timahay xiirtaa, laakiin qofka baniaadamka diintiisa ayaa waxa weeyaan ay ka xiirtaa. Wuxuu nebigu uu dhaarto, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: waxaan ku dhaaranayaa kay waxa weeyaan naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, maidi janno geli maysaan ilaa iyo intaa iimaan la imanaysaan, iimaanna la iman maysaan ilaa iyo intaa isjeclaanaysaan. Ma idiin tilmaamaa waxaa isku jeclaataan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna badiya, buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofka ishaacaadka iyo wararka malaawaalka la yimaada waa xubin sumaysan oo sida dabka wax afuufta, sida waxa weeyaan maskana sun afuufta. Waa xubin xaala nafsiya ay hayso oo maskaxiyan aan qof caafimaad qaba aan ahayn, dadkuna ay moodayaan qof wanaagsan oo mujtamac hadduu doono la tukanayo oo wax la qabsanaya, laakiin xanuunkaa dartii uu yahay qof xanuun kale oo inaan arkay qaba. Dagaalkan ama ishaacadan waxaa loo yaqaana ama wararkan kutirikuteenkii ilaa nebiyadii inaga horreeyey, Nebi Nuux ka soo bilow, waxaa la sheegay, waxay yidhahdeen waa uu kibir badan yaho, inuu idinka sarreeyo ayuu doonayaa. Waxay yidhaahdeen waa mid lunsan oo si cad oo muuqata u lunsan. Waxay yidhahdeen waa mid waalan oo majnuuna. Nebi Huud calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen, waxay ku yidhaahdeen si toos ah, nin caqli gaaban oo maangaab ah oo maskaxdiisu aanay dhammaystirnayn ayaa tahay. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ninkii Fircoon la odhan jiray balaayo u afuufay. Wuxuu ku sheegay nin saaxir ah oo sixroolo ah oo doonaya in isaga iyo qoomkiisaba laga qaxiyo ee waxa weeyaan halkii ay degganaayeen ama goobtii ay ku sugnaayeen. Ciise calayhi salaam jiritaankiisa baa wax laga sheegay, hooyadii baa wax laga sheegay, isagaa wax laga sheegay, oo Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Maryam uu inooga warramay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dagaalkii malaawaalka iyo beentaha ee ugu weynaa ayaa waxa weeyaan laga afuufay, oo yidhaahdeen waa gabayaa, oo yidhaahdeen waa sixrooleh, oo yidhaahdeen waxa weeyaan waa foox leh, oo yidhaahdeen waxa weeyaan waa waala yahay. Carabtay waxyaalaha dhexdeedu ka afuufeen si aanay cidina u raacin nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Dacwaddiisii dhabta ahaydna loo garab maro. Waxaa ka mid a ishaacaadkii berigii nebiga dhacay salawaatu ullahi wasalaamu calayh in la yidhi nebigu dumarkiisii ama xaasaskiisii wuu furay. Dabeetana Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu baa nebiga u yimid oo weydiiyey. Nebiguna wuxuu sheegay inaanay warkaa waxba aanu ka jirin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayad ilaa iyo maalinta qiyaamaha la akhriyayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Xaadisadii ifkiga ahayd ee Caaisha radia allahu tacala canha iyo saxaabigii Safwaan ibnu Mucatil la odhan jiray kala gaadhay, ee bil ishaacada iyo waxa weeyaan warkaa beentii uu Madiine dhex socday oo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh curdigiisii iyo curdigii xaaskiisii waxa weeyaan dhinac walba loo qaaday, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat uu beri yeelay. Waynu ka horna khudbaddan qisada kaga warrannay. Nin saxaabiyo Atufayl ibnu Camr Dawsi la odhan jiray, nin gabayaabuu ahaa oo qoomkiisa qiimo kulo Bani Dows ka soo jeeda. Markii uu Maka yimid oo inuu waxa weeyaan ku dawaafo Kacbada u yimid, ayaa qoladii reer Quraysh ba waxay ku yidhaahdeen nin beenaala ah oo waxa weeyaan dadka sixraya oo wax aynaan garanayn ku hadlaya ayaa meesha joogee, dhagaha maro ama cudbi iska geli. Dabeetna wuu ka yeelay. Markuu xoogee cudbigaasi ugu jiray, nebiguna halkaa Qur-aan ku akhriyayey, ayuu xisaabtamuu yidhi: waa nin weyn baa tahay oo caqli leh oo gabayaaya oo qoomkaaga nin madax ka ah ayaa tahay oo talooyinka iyo waxa weeyaan arrimaha lagula yimaado, maxaa wax weyn iska dhegaysa waxaanu ku hadlaya, waxba khasaari maysida. Dhegihii buu ka saaray, nebigii buu dhegaystay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee Qur-aankii kariimka ahaa ayaa Ilaahay subxana wa tacala ayuu maqlay. Waxa weeye nebigii buu u yimid, uu ka dhegaystay, waxbuu weydiiyey, wuu islaamay. Dabeetana wuxuu yidhi: qoomkaygii baan ku noqonayaa oo waxaan ku dadaalayaa in iyagoo muslimiin ay soo noqdaan. Markii hore doorkii dambe ayuu soo laabtay, Abu Hurayra oo keliya ayuu soo muslimiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebiga: nebi Allow, way maqli waayeen reer Bani Dawse, habaar ribada iyo zinada ku badan, labadaa xanuun ayaa qoomkayga baabi'iyey oo aad ugu badane, habaar buu yidhi nebi Allow. Waayo Abu Hurayra oo keliya ila socdaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu: allahuma hdi Dawsan. Wuu u duceeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muddo yar kadib iyagoo wada muslimiina ayay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ay waxa weeyaan ay u yimaadeen. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu ayaa intaasoo cay ah waxa weeyaan dadkii joogay wakhtigaa ay afuufeen. Waxay yidhahdeen waa nin daciif ah, waxay yidhahdeen waa nin qur-aankii gubay, waxbuu qorqoray bay yidhahdeen aanu nebigu odhan nin qoroo qur-aankiibuu daabacay. Waxay yidhaahdeen xoolihiisii intii uu amiirulmu'miniinka noqday xoolihiisii waxa weeyaan wuu kobcay oo dhaqaalo fara badan baa soo galay akawnadiisii. Waxay yidhaahdeen qaraabadiisa mooyaane oo Mucaawiya ka mid yahay mooyaane, cid allaali cid kale oo magacaabaya oo gobollada iyo meelaha degmooyinka geynaya oo waxay digreetooyin uu ku magacaabaya aan qaraabadiisa ahayn ma jirto. Waa madax wal oo waxa weeyaan meel yimaada. Arrintaasi way arkaysaan oo maantadaa way jirtaa, arrin cusubna maahe, waa ilaa beriga Cuthmaan ibnu Cafaan iyo wakhtiyadii ka horraysay iyo wakhtiyadii ka dambaysayba qof waloo maamul qabtaa waa qaraabadiisiina wuu magacaabaa, xoolihiisiina wuu kordhay, tanna wuu iibsaday, kanna wuu dhisay iyo wixii waxa weeyaan la mid ah. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wuu arkayey khaladka ay gelayaan. Waxay gaadheen heer xisaar lagu sameeyey oo cunaqabataynta lagu sameeyey, isagoo Qur-aan akhrisanaya ee la dilay. Ilaahay subxana wa tacala raalliha ka noqdee. Reer Bani Lmustalaq ayaa nin la odhan jiray Alxaarith ayaa muslimay. Dabeetana zakadii baa looga warramay iyo axkaamtii kale. Dabeetana wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qoomka markay xilligaa iyo xilligaa tahay anigoo zakada ururiyey ii kaalay ama cidii soo dir, cidii soo dir buu ku yidhi. Dabeetana marka xilligii zakadii ay gaadhay ayaa uu iman waayey, cidna wax weeyaan zakadii side muu soo dirin. Waxaa dhacday nebigu wuxuu soo diray nin saxaabiya oo Alwaliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayt la ydhaah. Ninkaasuu ku yidhi: warbar ninkii u tago la soo dagaalan, waxa weeyaan zakadii wakaa keeni waaye. Isagiina markuu raagsaday nebigii iyo rasuulkiisii ayuu is yidhi: bal zakadii qaado, dee bal nebigii u tag, malaa wax khaladaad samaysay. Dhexdii baa lagu kulmay. Waxaa la ogaaday ninkaa Waliid inaanu uba tegine meel fog isagoo ka taagan uu is yidhi way ku dilayaanoo iyagoo fajarka tukanaya uu iskaga soo cararay, iskaga soo noqday. Dabeetna Ilahi baa subxaana wa tacaala soo dejiyey: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ishaacadun bay ahayd iyo been waxa weeyaan la abuurayey ama waxa weeyaan lala yimid. Dabeed Ilahi baa subxaana wa tacaala Qur-aan ku soo degay. Shaa'icaadku ama maraawaalku noocyo fara badan buu leeyihiin ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah mid waxaa jirta malaawaal guurguurta, waa taa quyar socota ee degdega lagu ogaan.
Waxaa jirta mid boodis iyo degdeg wadata. Taasina wax weeyaan mashaacirta dadka, waxa kolba qadiyadda xilligaa taagan ee mujtamaca iyo afraadda taabanaysa ayaa xilligaa la soo saaraa. Markaa shucuurtii oo taagan bay ishaacada iyo beentaasi ay dhex carartaa. Waxaa jirta mid quusta, oo taa waxaa la yidhaahdaa marna way soo baxdaa, marna waxa weeyaan markay way isqarisaayo, way quustaa sidii biyo la quusayoo kale. Marka waxa weeyaan duruuf looga baahan yahay ay timaadana, dibadday wax weeyaan u soo baxaysa. Waxaa jira nooca la yidhaahdo malaawaalka rajada ama shaa'icat lamal. Taasi waxa weeyaan mujtamacu waxyaalahu doonayo inay u dhawoobaan oo laakiin dee aan dhab ahayn ayaa waxa weyaan xilligaa dadka rajada la geliyaa loo soo diraa. Midi waa shaa'icat lkhawf baa la yidhahdaayo, waa ta xilliyada baqashada iyo culaysyadu ay jiraan iyo dagaalada dhexdooda ayay taasna lala yimaadaa. Waxaa jirta mid malaawaal khiyaamada loo yaqaano. Taasina wakhtiyada waxa weeyaan dagaaladu ay mujtamacaadka dhexdooda ay jiraan ayaa dadka siyaasiyiinta iyo caskariyiintii ay isticmaalaan. Ishaacada, walaalayaal, ama warkan kutrikulteenka ah waxaa alifa qof xaaqida oo xiqdi caloosha ka buuxo ayaa waxa weeyaan alifa. Yaa soo bandhigoo fidiya? Qofka xaasidka ah ayaa soo bandhigoo fidiya. Yaa rumaystaa? Qofka caqligiisu gaaban yahay ee maangaabka ah ee axmaqa ah ayaa waxa weeyaan rumaysta. Shaa'icaadku mujtamac walba mustawahu uu taagan yahay iyo xirfadaha ka taagan ayuu la jaan qaadaa. Mujtamacanaynu ku jirnaa waa mujtamacii social mediaha, waa mujtamacii teknolojiyadda. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa inuu si weyn waxa weeyaan halkii ugu sarraysay uu maanta uu marayo, hadday kelmad tahay iyo hadday waxa weeyaan Twitter tahay iyo hadday wixii la midaba ay tahay. Wararka beenta ah ee dadka beriga ah ee waxa weeyaan lagu dulmayo, mujtamaca waxa weeyaan lagu dhaawacayo, dad lagu dhalaacaynayo, wixii la mid ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay: maa yalfidu min qowl ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku wax walo uu ku dhawaaqayo malaa'ig qoraysa ayaa meesha taagan. Midi waa raqiib oo waxa waxay ilaalinayaan qofku waxa weeyaan wuxuu la imanayo, uu ku hadlayo ama ficilka uu la imanayo. Midna waa catiid, oo catiidkuna waxa weeyaan waa xaadir oo meesha kama dhaqaaqayo kamana tegayo. Culimmadu waxay yidhaahdeen mararka keliya ay qofka bini aadamkaa ka dhaqaaqaan waxa weeyaan waxay culammadu baritiri maba kamaba dhaqaaqaan, oo labadaasi waxa weeyaan qofka mar walba way la socdaan. Qolooyinka labaadna waxay yidhaahdeen qofku xilliga uu reerkiisa u galmoonayo oo keliya ayay qofka ka maqan yihiin. Waxaana la sheegay wax kale iska daayo, qofku markuu xanuunsanayo taaha uu taahayo ayaa waxa weeyaan ay qorayaan. Iska dhaaf qowl iyo ficil iyo wax kale, taahuu qofku taahayo ayaa xisaabta ugu jira. Ilaahay wuxuu sheegay dadka jecel faaxishada inay waxa weeyaan mujtamaca dhex boodo oo ay mujtamaca siqdo oo waxa weeyaan ay dee gasho. Dadka arrimaha jeceli cadaab aliima baa Ilahay subxaanahu, cadaab kulul ayaa Ilahay subxaanahu wa tacaala adduunyada iyo aakhiradaba uu u diyaariyey. Nabiguna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu inoo sheegay qofka waxaa been ugu filan wax waloo looga warramoba inuu ka warramo. Taasina aad bay inoogu badantay. Waxaa la yidhi la odhanba maayo yaa yidhi maydaan maqal, waxaa la yidhi sidaa iyo sidaa. Waa mujtamac ishaaca iyo been iyo waxaa la yidhi aan la garanayn mastarkeeda iyo halkii ka timid oon la hubsanayn. Waa ay mujtamac ku hadlaya oo ku qaxwaynaya oo ku qayilaya oo ku sheekaysanaya ayuu mujtamacii noqday. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka baqanaya, maalinta qiyaamahana ka baqanaya oo ama rumaysani, ama khayr ha ku hadla ama ha iska aamuso. Nebigu wuxuu sheegay iska ilaaliya dhanniga iyo waxa weeyaan malaha xun, waayo been ka badan ka weyni haba yaraatee ma jirto. Waxaanu nebigu inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh qofka bani aadamkaa dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisuba inay xaraan tahay, in qofka lagu fogaado oo waxa weeyaan cirdigiisa la galo oo la caayo oo la aflagaadeeyo oo xumaan laga sheego, shareecada islaamku waxa weeyaan ma ogola. Maxaynu kaga hortegaynaa xanuunkaa aynu ka soo warrannay? Inaynaan wararka qaaqaadin oo inaan ishaacayn, inaynaan baafin, ay waxa weeyaan inaan yacni meelaha ku shubin, aynaan nashriyin. Kow, laba, inaynu muslimiinta qiilo helno oo qofka muslimka ah aynu had iyo jeer cudurdaar u daydayno. Walidaalika ninkii Jacfar ibnu Maxamed la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, qofka walaalkaaga muslimka hadduu wax sameeyo ood yaro saluugto, 1 ilaa iyo 70 cudurdaar u dayday. Haddii 70kiiba ay soo dhammaadaan, waxaad tidhahdaa waxaa laga yaabaa inuu qofkaa inuu leeyahay cuduri ama yani inuu cudurdaar leeyahay aanan anigu aanan ogeyn weeyaan. Ta ku xigta, inaynu xanta iska ilaalino, kiibada, namiimada iyo dadka inaynu isku durno inaynu iska ilaalino, carabka inaynu ilaalino, malaha xun iska ilaalino, inaynu malo wanaagsan hada jeer la nimaadno, inaynu walaalaheen ka difaacno Oo qofka muslimka ee wax laga sheegayo in laga difaaco waa muhiim. Dadka waxa weeyaan mujtamaca dhexdiisa muuqda, ama siyaasi ha noqdo ama si kale caan ha u noqdo, iyagana in cirdigooda la ilaaliyaa waa waajib, oo waxa weeyaan aan iyagana waxa weeyaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo magacooda magacya loo bixin, naanaysa aanay raalli ka ahayn loo bixin, gidaar walba lagu xamanin, oon shaaha lagu cabin, waa arrin muhiima weeyaan oo aynu iska ilaalino. Taasina mujtamacaadkeenna aad bay ugu badan tahay. Waa qof aad ogoshahay, qayrkaana diiday, kaa diidani wuxuu doonuu ka sheegayaa, adiguna ku kaloo diidantay baad waxaad doonta ka sheegaysaa. Mujtamacii wuxuu noqonayaa runtii mujtamac xumaan ee ku wada nool. Marka taa laftirkeeda in la iska ilaaliyo weeyaan. Wararkana in waxa weeyaan la hubsado oo la iska hadal weeyaan, oon la odhanin ila xogogaalabaa caynkan la timid, war lagu kalsoon yahay baa caynkana, halkan guji. Markaad gujisidna waxa weeyaan warkan cinwaan looga dhigayba haba yaraate warkii warkaa maaha. Baraha bulshadana in la iska ilaaliyo dhibaatooyinkooda. Warar baa qofku lacag ku daydayayaa, magac buu ku daydayayaa, share iyo like, subscribe iyo saar buu leeyahay. Ma oga warkan hadduu war khaldan yahay ama si khaldan loo qoray ama warku war ka duwan inuu yahay, in Ilaahay subxaana wa tacala lakala xisaabtamayo, oo inta warkaasi uu ku jiro iyo inta la dirayo la sheergaraynayaba dembi iyo xasanadii qofka ay u taallo. Haddii maanta qof waliba dembiga uu galay ee arrimaha warbaahinta ku saabsan loo soo yaro bandhigi lahaa ama meel laga tusi lahaa, waxa weeyaan meel waliba waa la xidhi lahaa, tiifiyadaa la xidhi lahaa, websaydadaa la xidhi lahaa, maba cidiba cid kumay mashquusheen. Laakiin ximikana waa camal, oo waxa weeyaan abaalmarintii iyo camalku dee xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa ma hayno, aakhirana waxa weeyaan waa abaalmarin qura. Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaan waxba Ilaahay subxana wa tacala ay ka qarsoonayn. Ilaahay wuxuu inoo sheegay, Ilaahay marka dadka isugu keeno, axsaahu Allahu warasul, Ilahay subxana wa tacaala waxaanaad gashay oo dhan wuu soo koobaya. Adiguna waad iska ilowday dembi haddee 10 sano gashay, kaad sanadkii hore gashay, kaad bishii hore gashay baad ilowsan tahay. Marka arrintaasina waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah, aynu iska ilaalino. Waxa weeyaan maalinta qiyaamaha qof walba xisaabtiisa loo dhiibo ayuu akhrisanayaa. Wawudica alkitaab fatara mujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa weylatana ma lihada alkitaabu laa yugaadiru saqiira. Walaalaha cadceedda soo gala, khayr Allah idin siiye, ha loo banneeya insha Allah. Walaalaha albaabada taagan waxay leeyihiin yaa weylana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waa maxay kitaabkan aan tu yar iyo tu weyn toona aan ka tegayn? Dee taahibaa buu qorayaaye, ma waxbuu ka tegayaa walaalayaal? Jawaabtu waxa weeyaan maya. Aynu iska ilaalino wararka aan saxsanayn, Ilaahayna subxaanahu wa tacala aynu kaga cabsanno. Intaa markaan ka imaado, wiiggii hore imtixaanaad kii shahaadiga ahaa ayaa aynu gallay, halkan baynu uga ducaynay. Shalayna mala imtixaanadii ugu dambeeyey Khamiista ayay mala soo dhammaadeen. Awlaaddu waa waxa bani aadamku ugu jeceliyey. Ilahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay almaalu walbanuun ziinatu alxayaati addunya, quruxda adduunyada waa iyada. Ilahay wuxuu inoo sheegay inay shahawaadka adduunyada iyo quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda ay ka mid tahay. Zuyina linnaas xubu shahawaati min annisa'i walbaniin walqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfida. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in qof waliba raciyad loo dhiibayoo maalinta qiyaamaha raciyaddaasuu raacayo la weydiinayo. Arday wanaagsan wuxuu noqon doonaa mas'uul wanaagsan, wuxuu noqon doonaa aabbo wanaagsan, wuxuu noqon doonaa mujtamaca qof wax tara oo wax u qabta, muwaatin wanaagsan buu noqonayaa. Waxaa mujtamacan ku soo farabatay iyo mujtamacaad fara badan imtixaanaadka qishiga waxa loo yaqaano. Jimcihii hore waynu ka hadalnay uu nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, man khashanaa falaysa mina, qofkii qishii noola yimaada innaga inagama tirsana. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Khiyaana weeyaan in la iska ilaaliyana waa arrin waajib ah, in la baadho asbaabtan sanad walba qishiga keenaysa ee lala dagaalamayo ee haddana waxa weeyaan culays fara badan mujtamaceenna ku haysa, asbaabtaa ha la soo ogaado. Sanad walba mushkiladaasi way dhacdaaye, haynu ogaano mas'uuliyaddu ma gurigaa, ma wasaaradda, ma xafiiska imtixaanaadka, ma iskuulkanuu qofku ardaygu wax ka dhiganayeyba. Tacliintu waxay u baahan tahay tayayn, in aad iyo aad loo wanaajiyo, tayaynteedana lasii xoojiyo, tababara la sameeyo ardayda imtixaanaadka training lagu siiyo iyo tababar, oo ardaygu aanu warqadan waxba ka fahansanayn inaan la hordhigine uu ardaygu wax weyaan sii ogaado imtixaanaadka iyo siday wax weyaan hawshaasi ay u dhacayso. Casriyeyn baynu u baahan nahay imtixaanaadku si gaara casriyeyn bay u baahan tahay la jan qaadaysata adduunka. Haddii wax kale xitaa la waayo inta la isugu tago imtixaanada in computerize laga dhigo oo ardaygu aanu warqad iyo qalin waxba toona aanu sidanine intuu nambarkiisa ardaynimo geliyo halkaa imtixaankiisu uga soo baxayo, ardaygiina ardayga ku xigaana laba imtixaan oo kala duwan ay yeelanayaan. Waxa weeyaan shahaadadan dugsiga sare ee Somaliland waa shahaadad muctarafa, sumcad aad iyo aad u fiicanna leh. Xalay waxaan baadhayay Scandinavianka wasaaradahooda arrimaha tacliinta, Intaba si gaara Norway way ku qoran tahay shahaadadooyinka adduunka ay aqbalsan yihiin. Shahaadada Somaliland laga soo qaatee high schoolka ama iskuulka sare ayay ku jirtaa. Markaa sumcad fiican baynu leenahay, sumcadda inaynu ilaashannaa waa arrin xaqiiqatan muhiim u ah, gaar ahaan waqtiyadan xaadirka aynu doonayno mujtamacaadka iyo waddamada keligood istaagay inaynu ka mid noqonno. Waa muhiim in nidaamkeenna tacliimigii uu la jaan qaadayo waxyaalaha aynu higsanayno ama aynu doonayno. Khalal baa jira, waa inaanu qirnaa. Waxaa ka ima marka aad qirtid xanuun inuu jiro, waxa weeyaan waxaad la imanaysaa maxaa xala, sidaynu u xallinaa? Qishkii baa inagu farabatay, ardaydii baa gadoodayo dagaalamaya, sidaynu hawshaa uga hor tagnaa? In la fadhiisto oo wakhti la geliyo oo dhaqaale la geliya waa muhiim. Koorasyo iyo traininno aan dalkiiyo dadkuba aanay u baahnayn ayaa la isku mashquulinaya. Kan oo kale oo u baahan in dadka aqoonta ule loo yeedho guda iyo debadba. Soomaalidu shahaadadaha ugu sasareeya meelo eryooyinka ugu waaweyn ay ku haystaan educationka iyo tacliinta ka mid ah, laakiin qof waliba meel buu keligii fadhiyaa oo cid ka faa'iidaysanaysa haba yaraatee ma leh. In joogta uunbaa kolba sanadba si wax u qallibaysa. Waar dadka laga faa'iidaysto oo dadka aqoonta leh ee shahaadadaha sitaa ee weliba qaybaha wax ka garanaya ha laga faa'iidaysto. Jaamacad waxaad soo maraysaa imtixaankii xerxer ciidan baad mooddaa, 23 askari oo baaskoolada sitaa taagan. Adduunku imtixaanada u wada maraa, cid dareentaana ma jirto. Maxaa innaga imtixaanadeenna culaysyada intaa ileeg sanad walba keena? Kii horuu dhacay, kii ka horreeyuu dhacay, kanuu dhacay, ka dambena saasaa la sugaya. In dhibaatooyinka dalka ka taagan, walaalayaal, haddii wasaarada iyo xafiisyaal loo sameeyey, dee inay wax la qabto oo waxa weeyaan la dadaalo. Way dadaalayaan oo lama xaqirayo waxqabadka iyo dadaalka oo la'aantood dee maanta imtixaanaba lama qabteen. Laakiin waxaa loo baahan yahay nuqaada dacfiga ee jira inaynan dambabesin, aynan ka aamusin, in la soo bandhigo, la xalliyo si wanaagsan, waxa weeyaan dabeetana imtixaanadu ay noogu dhacaan. Haddii sanadkan dhibaata jirto, sanadka dambe dhibaatadaasi waa inaanay waxa weeyaan aanay nagu soo noqon. Arrinta kale muhiimka ah ee marka laga yimaado imtixaanadu markay dhammaan, in laysu yimaado door maxay naga khaldan sanad walba, qishigani maxaa keenay, maxaynu ku bedeli karnaa, maxaynu ku joojin karnaa? Macallimiinta imka jaamacadda laga keenay ee ilaalinaya waa tallaabo wanaagsan in ardaygu macallinkii wuxuu dhigaya aanu ilaaline, in macallimiin kale ay ilaaliyaan. Iyagana waxaa laga sheegay culaysyo fara badan baa fuulay. Rag baa la sheegayay ku yidhi xooga gunnada yaraad ka qaadanayso imtixaankanaad ilaalinayso waad isku daweyn doontaa. Heerarkaasaa wax weeyaan la marayaa. Ardaydii waxa weeyaan culays baa saaran, waalidiintii way qaylinayaan, waxay carruurtoodii bay raacayaan, waxay leeyihiin carruurtaydii baa dulman oo imtixaano adag loo keenay ama caynkaa. Dee xaggan kalena wax weeyaan cidiba hadli mayso, waaba la aamusayey. Sidaa waxbay nooguma hagaagayaan, walaalayaal. Tacliintu waa meelaha mujtamacaadku ay horumar ka gaadhaan, waa meelaha mujtamacu waxa weeyaan oo horumarkiisa iyo taqadumkiisa iyo waxa weeyaan wanaaggiisa waa meeluhu ka asaasmo. Waana dhalinyarada waxa weeyaan dadka waxa weeyaan tacabka in la geliye ay tahay. Iyaga waxa weeyaan beri waa la iska wada, iyagaa berito madaxweyne noqonaya oo wasiir noqonaya oo agaasimo waxeed noqonaya. Waa dhalinyaradeenna maanta iskuullada sideedaad iyo waxa weeyaan high schoolka ka baxaya. Waxyaalaha ugu waaweyn ee ay tahay inaan culayska saarnaa waa dhinaca diinta. Iskuullada diinta, mawaadda diiniga la yidhaah waa in la kordhiyaa. Ardayda waa inaan isku daynaa inay xufaad noqdaan oo ardaygu sanadkiiba intaa soo jiis uu xafido. Haddaynu ardayda ka dhisno xagga tacliinta diiniga ah oo iyo waxa weeyaan halkan aynu math iyo English iyo science aynu u ordayno, waar diintana culayska hala saaro oo macaahidda diiniga oo kaliya aan lagu eegine, iskuulladoo dhammi diinta ardayda ha barto, qur-aankana ha xifidsiiso. Ilmuhu markuu qur-aanka xifdiyo, maadadahoo dhan baa u fududaanaya. Ilmuhu markuu qur-aanka xifdiyo, diinta barto, akhlaaqiyaad buu yeelanaya, aanu qish iyo wixii la mida iyo khiyaamo ardaygu waxa weeyaan aanu la imanayn. Laakiin in waxa weeyaan aynu sidaasun ku wadnaa, dee waxa weeyaan dhibaatooyin baa halkaa ka imanaya. Walaalaha warbaahinta iyo baraha bulshada iyaguna waxa weeyaan waxyaalaha calool xanuunka dadka gelinaya ee meel la isku eryanaya ama rasaas la ridayo, waxyaalaha inay naga daayaan oonay soo saarin weeyaan. Ardayduna waxyaalaha ay qishiga u doonayaan mujtamacaadkan dambe markaad u fiirsato waa barahan bulshada iyo telefoonada la wada sito. Arday habeen oo dhan ku jira Snapchat iyo Facebook iyo Twitter qoraya, ardaygaasi muxuu imtixaanka beritoole ka shaqaynay? Isagoo indhuu cascas yihiin oo hurdaba naf ku filan seexanin, isagoon revision garaynin oo soo muraajacaynin maadadii imtixaanka ku gelayay ayuu imanaya. Dee wataa la is-eryaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacala khayrka ina waafajiyo. Alaa wasalluu wasallimuu cala raxmati almuhdaah والنعمة المزداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك.
واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح له البطانة واجعلها بطانة ناصحة يا رب العالمين. اللهم ابعد عنا الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. عباد الله، إن الله يأمر.